Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad ee dhacdooyinkii caalamka, wararkii ugu dambeeyay ee dunida, warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Waa 6dii bishii lixaad, waa 2020 iyo 10 qiimaha leh afar. Waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Waa qaybta saddexaad ee kusoo dhawaada dhacdooyinka dunida iyo kuwii ugu dambeeyey ee gaan ka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh, cusbitaalka Al Aqsa ayaa mar kale waxa ay sheegeen in qaybo ka mid ah xaruntii ay isticmaalayeen magaalada Qase ku taalay oo ay ku sugnaayeen ilaa iyo 700 oo qof oo isugu jira dhaawac iyo kuwo si kale u xanuunsanaya ay gebi ahaanba ay burburisay Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey. Warbixin ay sii deysay hay-adda caafimaadka ee wasaaradda u qaabilsan Qase ayaa sheegtay inay tani muujinayso dhibaatooyinkii ugu dambeeyey Israa'iil ay qaadayso, iyadoo Israa'iil dhinaca kale ay isku diyaarinayso dagaalka wejigiisa labaad oo hadeerta ay gelayso. Israa'iil ayaa saacadii ugu dambeeyey waxay la kulmaysay cilaaqaadka dhaleecayn cilaaqaadka wadamada ay la leedahay oo si weyn u cambaareynayay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in wadankiisa uu u diyaarsan yahay inuu qaado dagaal aada u ba'an, kaasoo uu la gelayo kooxda Xisbullahi ee dhinaca waqooyiga dalkiisa furinta ka dagaalamaysa, iyadoo marmar ka dambaysa ay soo badanayso awoodda kooxdu ay kusoo bandhigayso hubkeeda casriga ah. Lana sheegay inay 6dii bilood ee ugu dambeeyey ee casriyeysay hanaanka, gaar ahaan waxaa loo yaqaana the missiles triad ama hankeeda dhinaca iyo ballaarinta hubkeeda. Ayay wararku waxay sheegayaan, gaar ahaan kuwa gantaalaha ah, inay haatan ay aada u diyaargaroobeen kooxdu. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in Israa'iil ay saacadii ugu dambeeyay o dhan ay ka baaraandegaysay dagaalka noocu noqon doono. Ha, waan u diyaarsannahay inaanu qaadno howlgal aada u ballaaran dhinaca waqooyi, wuxuuna noqon doonaa, ayuu yidhi, mid hal wada leh ama wuxuu noqon doonaa mid laba leh. Waxaanu kaloo aanu qaadi doonaa, ayuu yidhi, tallaabooyin aan doonayno in aanu tuulooyinkii nalaga kharbuday iyo aagga ammaanka eriyadaasi aanu soo celino. Waxa uu ku eedeeyey Israa'iil, wuxuu ku eedeeyey Xisbullah in Israa'iil ay doqomaysanayso, islamarkaana ay doonayso inay qadhiidho oo dadka reer Israa'iil aaggaas ku dhaqnaayo oo dhan ay ka erido deegaanka. Laakiinse hogaamiyaasha Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in ay goorsii horeysayba qorsheeyeen dagaalka. Waxay sheegeen inay keliya ay sugayaan goorta sahanuuniyaddu isoo midaabiso, sidaa daraaddeed ay jilbaha dhulka u dhigi doonaan. Israa'iil waxa ay la kulmi doontaa cawaaqib xumada ay kala kulantay dhinaca ka dhinacaas iyo dhulka, ay yidhahdeen, ka dagaalamaya geesiyaasha Xamaas kuwa ka daran halkan. Waxay yidhahdeen waan kusoo dhaweynaynaa dagaalka, isla markaana wuxuu noqon doonaa masraxani mid xiiso badan. Sidaas waxaa qaba Xisbullah. Masraxan ayaa la wada sugaya, isla markaana wuxuu noqon doonaa mid xiisihiisa gaar u yeesha, sida ay qabaan dadka qaarkood. Jananka ciidanka qalabka sida ee Israel Herzi Halevi ayaa maalintii saalisadaheed wuxuu sheegay inay ciidankiisu ay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabooyin wax ku oola, isagoo ka digay inuu dagaal kasta oo lala galo dhinaca waddankaasi uusan noqon karin, ayuu yidhi, gebi ahaanba mid la mid a kii 2006dii uu noqon doono, yani mid ka khasaare weyn. Ha, wuu ka khasaare weyn yahay, waayo kooxda haddeerta waxay diyaarsatay iyo agabkii ciidan ee ugu ballaadhnaa, hubkii iyo baabuur gaashaaman. Sidoo kale waxay diyaar la tahay iyo ciidamo gurgurayo gudaha u gelaya Israa'iil, gantaalaha diyaaradaha soo ridaya oo la sheegay dhawaan inay heshay. Dhinaca kalena, weerar lagu qaaday safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Bayruut ee xarunta dalkaasi Lubnaan ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay qof ka mid a dadkii ilaalinayay safaaradda oo la sheegay in uusan ahayn qof Maraykan. Wararka ayaa sheegaya in qof hubaysan uu ooda kaga qaaday rasaas safaaradda. Muuqaal la soo dhigay baraha bulshada ayaa la arkayay iyadoo xabad daradooriya lagu garaacay safaaradda afaafkeeda. Madaxa la taliya madaxweynaha dalka Maraykanka amniga qaranka Jack Sullivan ayaa sheegay goor sii horeysay in qofka dhaawacmay la geeyey cisbitaalka, isagoo sidoo kalena sheegay in arrintani qayb ka tahay xasarada gobolka. Goor sii horeysay ayaa koox la baxday Islaamiyiinta Islaamka ama Islaamiyiinta Dowladda Islaamka ayaa sheegay inay ka dameeyeen weerarkan, iyagoo ku qeexay in ay doonayaan in ay tusaan Maraykanka inaan ciidana halkan ka jeclay. Waa sida hadalka wargani. Waa tirmeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee warbixino kale oo dhinaca sirdoonka oo kasoo baxay dalka Maraykanka oo ku saabsan sida Maraykanku uga hoos baxay Netanyahu inuu la wadaago mashaariicdii ku saabsaneed arrinta xabad joojinta ayaa inoo soo socotay. Horta maxaa kasoo baxay safarkii la wada sugayey dadka muslimiinta ee daneeya arrimaha caalam islaam, gaar ahaan muslimiinta duraysan oo ay ka mid yihiin wariyaasha isku xidhan? Wariyaal waxaa jira caalam islaam isku wada xidhan. Inagu mahad celinayna horta wadamada Malaysia iyo waddanka Turkiga oo runtii iyo Pakistan oo sameeyey warbaahintaasi oo ah wariyaal xogta ku kala qaata. Waxaa keliya laga wada hadlaa wixii islamophobia ah iyo wixii muslimiinta dhiban adduunka, wixii muslimiin dhiban inaad ogaato oo aad ogeysiiso dhegeystayaashaada, audiencega, kuwaasoo ah idinka inaad idin ogeysiiyo ayaan anigu wakiil u ahay in aan idiin sheego wax kasta oo dadka muslimiina adduunka ku dhiban inaad ogaataan, xogtooda la socotaan. Mugta maxaad u qaban kartaan iyo waxaad u qaban karin waa another case, laakiinse horta waa inaad ogaato dunida islaamka sida loo dhibayo iyo dhibaatooyinka haysta. Waxaa aad loo wada sugayay markaa safarka madaxweynaha oo la socdeen wariyaal iyo asxaab waaweyn oo markaasi la socday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo tegey gobolka muslimiinta Uguruska lagu durreenayay muddada aadka u badan. Waa booqashadii muddo 12 sanadooda uu qof muslina oo mas-uula ku tago. Markaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu dambeeyey waagaas, weliba wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ayaa ugu dambeeyey. Waxaa loo ogolaaday inuu gobolka gudaha u galo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda kadib markii mas-uuliyiinta dalka Chinaha lagu tirtirsiiyey ogolaanshaha arrintaasi in ay tahay khasab, maadaama dadka muslimiinta ah ay laga soo cabanayaan. Gobolkan wuxuu ku yaalaa waqooyi galbeed dalka Shiinaha. Markii uu tegey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sawirqaadayaasha waxay muujiyeen goobaha uu tegey inay ka mid tahay masaajidka Yaqaan. Masaajidka Yaqaan waa masaajid ka mid kuwa ugu waaweyn. Sidoo kale wuxuu tegey xarunta ay dadka muslimiinta ay ku cibaadaystaan mararka ciidaha iyo isku soo baxyaduna ay jiraan ee loo yaqaano International Grand Bazaar ee gobolka Xinjiang, magaaladiisa caasimadda Urumqi ayaa la yidhahdaa, caasimadda gobolkaasi muslimiinta oo ay degan yihiin. Waxa uu la tukaday muslimiinta, sidoo kalena wuxuu u taabagalay, u kuurgalay sida suuqyada ay uga adeegtaan iyo sidoo kale waxyaalihii la sheegayay ee ahaa in dadka garhka laga xiray, in sidoo kale loo diiday maryaha gaagaaban, iyo sidoo kale in lagula dagaalamay inay masaajidada geeyaan dhalinyarada iyo madarasooyinka iyo goobo kale. Ilaa haddeerta warkii muu soo saarin, laakiinse wuxuu ku guda jiraa indhaindhayntiisii, wuxuuna joogi doonaa 2 maalmood isagoo bulshada dadka muslimiinta la kulmi doona, wadaadada ayuu arki doonaa. Sidoo kalena wuxuu tegi doonaa goobaha madrasooyinka, malcaamadaha dabcan aynu naqaano, dugsiyada qur-aanka si kale, iyo weliba wuxuu kaloo tegi doonaa goobaha kale ay dadku isugu yimaadaan, xalaalada hilibka, dukaamada iyo sidoo kale meelaha ay ka shaqeeyaan dadka muslimiinta inay yihiin meelaha lagu khasbay, sida meelaha khamrada lagu iibiyo oo dhowaan dadka qaarkood ay sheegeen in laga yaabo in dadka muslimiinta qaarkood lagu tirtirsiiyey inay goobo khamri ama goobaha doofaar iyo goobaha markaasi muxaramaadka waaweyn ee islaamku mamnuucay in laga shaqeeyo, laga xamaasho. Beerka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida, caalam islaami iyo warbaahinta ugu ballaaran ee afkaaga hooyo kugu keenta war kasta oo aad dareemayso dunida ka dhacaya ee baidamkiista ballaarinta mashaariicdaas oo dhan idinkuna qayb inaad ka noqotaan waan rajeynaya dhowaan haddii ay baydmo. Ee weli warar badan baa inoo soo socda oo ay ka mid tahay Iiraan iyo Israa'iil oo isku qurinaya, Maraykanka oo war kale laga ogaaday, qorshayaasha la yaab kale ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu wato, iyo weliba waxaa kasii daran oo aan idiin hayaa mashruuc weyn oo kale oo isaguna hadeerto soo socda oo dhinaca ku saabsan in nacaybka iyo dagaalada qabow ama dagaalka qabow, waxa Cold Warka loo yaqaano, madaxda qarjaf laga siinayo ee la isdilayo, mu'aamarada la isku dhigayo, oo taas uu ka hadlayo nin waxaa la ceel nin kalaa laga wareystaaye, nin isagu sigtay oo markaasi dirqi ku badbaaday ayaa noo warramaya oo madaxweyne ah. Qodobkan waxaan kaga tegayaa madaxda ururada warwareynta ee dalalka Qatar, Masar iyo wadan iyo Xamaas xubno ka socda iyo sidoo kale Maraykanka ayaa ku kulansan magaalada Dooxa. Kulankooda ayaa hadeerta soo idlaaday. Maxamed Cabdiraxmaan Thani, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda weeye, sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa kulankaasi qayb ka ahaa, waxayna dhinacyadu sheegayaan in wararku ay hadeerta ay kusoo idlaadeen ama kusoo ibabeeleen in loo kala hari waayo xabad joojinta in la dedejiyo iyo in lagu tirtirsiiyo nidaamka saanooniyadda ee Netanyahu in uu qaato ayaa la yidhi go'aamada xabad joojinta, islamarkaana uu aqbalo nabadaanta deegaankaasi laga wado. Haddii uu diidana adaala aada, waayo waxaa la sheegay ciddii awalba meesha ku haysay ee wax u taraysay Maraykan bay ahayd. Maraykanna hadeerto waayihiisii gebi ahaanba wuu soo qaatay ku saabsanaa in uu sii xambaaro, oo waxaa la yidhi tiisa daryeela tu kaleba ku dara, oo hadeerto iyagaaba toodii u liita oo dabcan doorashaa madaxweynihii ku jira. Sidaa daraaddeedna wuxuu u baahan yahay codad uu ka helo. Haddii uusan ka helin gobolka Michigan, gobollada ay kamid yihiin Pennsylvania iyo goboladaasi kale, waxay la aadaysaa cirkaasi. Waxaan ogaa doonaa trabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda qaybta afraad.
Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii afraad oo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil barakooyinka ee bakorkiina ha noqdeen. Waa 6dii bishii lixaad. Aan dareeriyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil, daawadayaale. Uguna horeysiiyo sida ay sheegaysa waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanku, waxay Israel uga baahan tahay inay furto albaabadana u ballaqdo dhammaan wariyaasha caalamiga inay galaan Qasa si ay u arkaan deegaankaasi waxa ka dhacay, iyo sidoo kale in loo ogolaado wariyaashu inay si madax bannaan ay u qabsadaan hawsheeda. Sidaas waxaa sheegaya afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Matthew Miller. Miller oo ka jawaabayay su'aalo adag uga yimid wariyaasha sababta ay ugu hadli weyday dowladda Maraykanku ayuu sheegay in dowladda Maraykanku mar walba ay taabacsan tahay hanaanka ilaalinta shaqada xorta iyo xalaasha ee socodsiinta madax bannaanida ee galaangalka wariyaasha caalamiga ah, isagoo sheegay in loo ogolaado wariyaasha gudaha iyo kuwa dibadda labaduba in ay galaan. Ayuu yidhi waa in ay gebi ahaanba loo ogolaado wariyaasha dibadda ka yimid sidoo kale inay indha-indheeyaan, ayuu yidhi, Qasa. Maraykanka ayuu sheegay in dulqaadkii ka sii idlaanayo. Mid ka mid ah haddaba xubnihii u qaabilsanaa maxkamadda ICJ Israel, islamarkaana ugu jiray panelka dhinaca waxaa loo yaqaano garsoorayaasha, the judge of panels, panel of judges aan dhaho, International Court of Justice oo Israa'iili ahaa ayaa is casilay. Aharon Barak ayaa sheegay inuu sababo shakhsi isku casilay, isagoo sheegay inuusan kiiskan qaybsi noqon doonin, haatan lagu difaaci doono Israa'iil, ayadoo Israa'iil lagaga tuturoon yahay masraxa dhinaca maxkamadda ee ICJ iyo ICC labadaba. Ayuu sheegay inuu The Hague kaga tegay. Madaxweynaha Israa'iil ayaa sheegay inuu soo magacaabi doono qofkii dalkiisa u qaabilsanaa doono maxkamadda kadib markii uu cararay Barak, wuxuuna sheegay in uu jiro dagaal nacayb ah oo ka dhana Israa'iil oo lagu hayo. Waxaa warbaahinta gudaha ee dalka Kenya ay maalmahan oo dhan ay tabinaysay duulimaadyo ka mid ah kuwa shirkadda ee Kenya Airways oo ay dib uga soo laabteen safarkoodii ay ku tegi lahayeen gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay in ay gebi ahaanba arrimahani ay keeneen muran aad u xooggan. Haddaba BBC da ayaa sheegtay in ay arrintan wax ka weydiisay maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan. Maareeye Axmed ayaa ku sababiyey in hawsha baaqashada diyaaradda ay tahay sababo cimilo ee aysan ahayn wax kale. Diyaaradda ka baaqatay garoonka ayaa lagu sheegay inay ahaayeen laba diyaaradood oo kale ahaa mid rakaab ah iyo mid xamuul ahayd. Diyaaradahan ayaa tegay magaalada Muqdisho balse ka noqday halkaasi markii hawada ay soo galeen. Diyaaradahan ayay ku adkaatay inay caga dhigtaan garoonka sababo la xidhiidha dabaysha xagga dambe kaga dhacaysa ee dhanka badda ka imaanaysay, waa ayna diideen in ay ka soo degaan dhanka magaalada marka dabayshu jirto. Marka hawshani waa wax lala xidhiidhinayo cimilada, ayuu yidhi Axmed Macalin. Sababta haddaba Axmed ma uusan sheegin ee sababta ay u diideen dhinaca magaalada inay ka soo degaan oo diyaaraddu ay dhinaca magaalooyinka ayay soo dhex maraan. Inta badan diyaaraduhu maadaama ay diyaaradaha qaarkood ay diidaanna ay jiraan, gaar ahaan diyaaradaha caalamiga ayaa diiday inay dhinaca magaalada soo kormaraan iyagoo ka baqa amniga magaalada. Inta badanna diyaaraduhu waxay jecel yihiin inay dhinaca badda ka soo degaan. Axmed ayaa intaa ku daray in diyaaradaha kale ay ka degayeen maalmahaas garoonka maadaama shirkadahoodu ay muddo dheer ka shaqeynayeen Muqdisho, islamarkaantana ay la qabsadeen isbeddelka cimilada, waana wax ay soo wada mareen ayuu dhammaantood. Diyaaradaha kale way ku dhacdaa, tusaale diyaaradda Turkish Airline way ku dhacday dhacdadan oo kale. Madaxdooda noo timid, waanu ka wada hadalnay, waxaana u sharxnay sida dabaysha Muqdisho sanadkii isu bedesho, waxaana ay ogaadeen in diyaaraddu aanay dhanka badda ka soo degin ee dhanka magaalada ka soo degaan, ayuu yidhi. Markan oo kale marka xilliga la joogo, ayuu yidhi, badda diyaaradda ayaa Kenya Airways ayaa bilihii u dambeeyey waxay bilowday duulimaadyo, laakiin maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa dhacay markaasi dadka qaarkood oo ku tilmaamay in arrimo amni darro ay dhalisay qadiyadani. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ugu baaqday muslimiinta ku nool waddankeeda ee u dhashay iyo kuwa aan u dhalanaya ee waddanka jooga ee ku dhaqanay muslimiinta la yidhi in ay dhowraan bisha galabta. Waxaa la sheegay in bisha Dulxaj galabta laga rabo inay qof kasta oo muslima uu dhowro oo kansho u hela, kaasoo markaasi soo ogeysiinaya maxkamadda ugu dhow haddii uu arko bisha si loo mariyo hanaanka dhaarta. Maxkamadda guddiga sare ee guddiga muslimiinta ee King ee loo yaqaano the Saudi Arabia Supreme Court ayaa waxay sheegeen in ay bisha la fiiriyo 60 bishan oo dhan ee June, islamarkaana la rabo in ay bishan dulqaxda bisha dulqaxida ay ku dhamaatay ayaa la yidhi 29 ay ku dhamaan karto, yacni caawa xalay amiin ayay ahayd markaa 29. Wuxuuna ka tilmaamay inay muhiimad gaara ay leedahay qadiyadaasi. Muslimiinta ayaa waxaa laga rabaa bishan inay isugu diyaariyaan gudashada acmaal kamid a kuwa tiirarka islaamka ee qofkii awoodaya oo ku waajib tahay, gaar ahaan xajka. Tribeelka wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan ee haatana Slovakia. Ra'iisul wasaare Robert Fico aad baan idinka warramay intiina la socotay. Waa ninkii nin odaya intuu kusoo dhawaaday shan xabadood caloosha u geliyey. Xabadday Soomaalidu waxay tirahdaa, waxaa la yidhahdaa markaa afka qalaad waxaa lagu yirahdaa waartay Waxaan close range baa la yidhahdaa afka qalaad. Close range waxa weeye xabaddu markay kugu dhowdahay. Soomaalidu waxay dhahaan afsaar, afka loo saaray ninka, afkaa laga geliyey, yani very close waaye, aad ugu dhoweyd, ama close range waa meel aad ugu dhow ayaa laga soo togtay. Marka waa bahasha waxaa la markaas halis aad u halis badan tahay. Ilahay dadka oo dhan ha ka badbaadiyo. Slovakia ra'iisul wasaaraheedii waxa uu sheegay, horta wuxuu qabtay shir jiraahid maqal iyo muuqaal, isagoo shaadh gashan, sidoo kalena markaasi xafiis fadhiya, kursina ku fadhiya, bahashii uu ka hadlayana caadina u fadhiya. Marka saa u fiirisana wuxuu egyahay nin oo runtii aad iyo aad u nastay badbaadina, laakiin wuu qirtay inuu sigtay. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waa mucjiso, waa mucjiso rabbaaniya buuri, waa mucjiso, waa miracle of God ayuu yidhi. Isagoo kristaan moogta ilaahayda wuu dabcan de jiritaanka ilaahayda wuu aaminsan yahay. Marka wuxuu yidhi waa mucjiso rabbaaniya buu yidhi in aan halkan fadhiyo oo aan idila soo hadlayo, islamarkaana waxaan dhihi karaa ayuu yidhi mucjiso aad iyo aad u yar ayay noqon kartaa iyaduna, mucjiso, macnaha mucjiso kale ay noqon kartaa buu yidhi iyaduna in aan iraahdo war toddobaad gudahood baan shaqadii kusoo noqonaya. Wuxuu sheegay weli inuusan ka saynin xilligaas rasmiga ah ee uu shaqada kusoo noqonaya, laakiin uu hubo inuu ama dhammaadka bishan shaqada xafiiska toos u imaan doono ama uu imaan doono wiigga u horeeya ee bisha June, laakiinse maalin heblo idima dhihi doono. Wuxuu ka hadlay haddaba sababta loo dilay ee loo toogtay. Wuxuu yidhi sababta loo dilay waa siyaasad, waana nacayb, waa nacayb siyaasad ka dambaysa, waana waxaan dhibana u ahay buuri mowqifkayga aan ka qaatay buuri dagaalka Ruushka u cadeeyay. Marka ninka dagaalka qabow buu ku baxay, buu ku bixi lahaa uu ku sigtay. Wuxuu yidhi aniga hadeertan waa idinku celinaya, mowqifkaygu isma bedelayo marka ay noqoto in aan u arko xal, inaan u arkin xal ayuu yidhi sii socoshada dagaalka iyo kuwa hubeenaya dagaalka ee ka macaashaya dagaalka. Wuxuu sheegay in gebi ahaan buu aad uga xun yahay in dadkiisii qaar ka mid a nacaybkooda uu gaadhay inay isaga dilaan. Aad baan uga xumaay yidhi dadkayga qaar bishii 15-kii May anoo jooga magaalada Hannover oo raba inaan muwaadiniinteeda la hadlo, doonaya ayuu yidhi in aan nabad la qaato, doonaya inaan tuso midnimadeenna iyo wadajirkeenna, in ay toogtaan ayuu yidhi. Laakiinse wuxuu yidhi 75 jirka waa la ii sheegay magaciisa, waa 75 jir, wuu xidhan yahay, waxaa la yidhaha Juraj C magaciisa, ninkaas saas lagu soo gaabiyey. Wuxuu yidhi marka maxay kula tahay inuu odhan doono ninkaasi go'aanku ka qaado doono, hala toogtaa, hala daldalaa, cadaaladda hala mariyo oo sharcigu wuxuu ka qabaan marinaya miyaa? Intaas midna muu dhihi. Wuxuu yidhi gebi ahaanba anigu ma aha ayuu yidhi in aan sameeyo nacaybka isagu sameeyo oo kale, nacayb gaara oo hadda aan u qabo ma jiro, waxaana idilaahay buu yidhi waan cafiyey, haba yaraatee ma dacweynayo, waxba uma haysto ayuu yidhi. Gebi ahaanba maxkamadda ma tegayo, qareen uma dirsanayo, ma qabsanayo, waxbana uma haysto buu yidhi. Gebigiisa wuxuu dalbaday in la sii daayo, faraha laga qaado. Marka ma la sii daynaya? Is another case, sharciga ayuu jabiyey qofkani, maxkamadday u taallaa, laakiin kiis ka dhana anu ma soo oogayo. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi haddiiba aan noolahay isla markaana aan rabo buu yidhi inaan caddeeyo, waxaad leeyahay buu dadka mucaaradka nacaybka intaad joojisaan, haddii aad dadkan iyo ummadayda wax u haysaan u shaqeeya buu yidhi oo ka ilaaliya dagaallo inaad dhex gelisaan, islamarkaana buuqa siyaasadeed ee dunida ka soconaya waxaa laisku bambaanaya inaadan cidna taageerin oo dagaaladan aadan dhex boodin ayuu sheegay Robert Fico. Fico wuxuu ka mid ahaa 10 xubnood oo madaxa oo qaarkoodna dhinteen, qaarkoodna sigteen, qaarkoodna faracida ku badbaadeen toddobaadadii bishii May ee ugu dambeysay ugu halista badneed ee dagaalka dunida soo gibi dhacleynaya. Haddaba sarkaal ka mid ah saraakiisha dalka Maraykanka ayaa markii ugu horeysay wuxuu sheegay khudbaddii madaxweynaha Maraykanka uu sabtidii sii daayay habeenkii Jimcuhu sabtidu soo gelaysay subaxdii sabtida ee dalka Soomaaliya, waxa uu sheegay in aysan kala tashan Israa'iil. Wuxuu yidhi sarkaalkan oo magaciisa diiday in la sheego, dowladda Maraykanku go'aan ayay gaadhay markay aragtay dhaqdhaqanka Netanyahu. Netanyahu markii la arkay daaladhaciisa, waxay dowladda Maraykanku go'aansatay, madaxweynaha Maraykanka wuxuu go'aansaday inuu qorshaha nabadda ku socdo, laakiinse waa loo sheegay in khudbad la jeedi doono, laakiin macluumaadka khudbadda ku jira looma sheegin. Dowladda Maraykanku gebi ahaanba amar kama qaadanayso Israa'iil marka ay noqoto inay arrinta bariga dhexe ee qadiyadda inta ay u aragto ay ka qaadato. Wuxuu sheegay haddii Netanyahu uu diido arrintan inay noqon doonto inuu isagu istabaro iyo sidoo kale in Maraykanku tallaabooyin kale oo u yaalla uu qaadi doono. Dadka qaarkood ayaa qaba in Maraykanku uu ku eega doono Israa'iil marka ay weerar ku soo qaado Iiraan iyo Xisbullah wada socdaa, isla markaana arrimaha macluumaad noocaas oo kale ay dhaceen inay sheegeen inay iyagu isdabaraan haddii ay diideen nabadda, haddii xitaa Iiraan ay soo weerarto. Taasna durbaba mid ka mid ah madaxda sarsare ee dhinaca hay'adda qalabka ciidanka sida ee Alqudus ayaa wuxuu ku dhawaaqay in sarkaal ka socda ciidanka ilaalada laga dilay oo uu ku dhintay howlgalkii dhowaan ka dhacay ee dhinaca cirka ahaa ee deegaanka Caleebo ee waqooyiga waddankaasi Suuriya. Sidaa daraaddeedna ay nidaamka sahnuuniyadu ka dameeyeen, wuxuuna ballan ku maray inay u aari doonaan. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee waddankaasi Iiraan, generaalka caanka ah Kana mid a ragga kakan, Xuseen Salaami, waxa uu sheegay in janankan la yidhaahdo Saciid Abyar uu ahaa mid dhiiggiisu uu ahaa dhiig nadiif. Dhiigga nadiifta ayaad ka daadiseen ee ka daadiyeen, ayuu yidhi, dilka kuwa, ayuu yidhi, dila ee ka dameeya weerarada lagu qaado caruurta iyo beebiyada yar ee daladhigta saaran. Yaysan moodin jananimada Iiraaniyiinta markay dilaan inay ku faka doonaan sidaas. Waxa uu sheegay in la mari doono ciqaabta ay mudan yihiin oo ay tahay, ayuu yidhi, in ay fishaan saacadaha soo socda weerar. Iiraan iyo Israa'iil ayaa bishii Abriil aadi gaadhay dagaal aada u ba'an kadib markii dhinacyadu ay weerar iyo weerarcelis isku qaadeen, taasoo Bariga Dhexe ka dhigi gaadhay mid isku bedela meel dhiigga qulqulo. Amaanaal.